Marka hore waa ka tacsiyeyneynaa, waa isaga tacsiyeyneynaa dhibaatadii ku dhacday guud ahaan Galmudug, gaar ahaan reer Guriceel ku dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Runtii nafta bini aadamka waxa ugu qaalisan weeye, sida hadda warbixintana laku siiyey dadka shacabka ahaa, shacab weynihii reer Guriceel dhibaata waa soo gaartay, laakiin geeridu waa yareed shacabka. Dhib ku filaysa waa soo gaaray, barakac, burbur hantiyeed, wakti dheer barakac qaatay oo 20 beri ka badan lagu hayay banaanka oo guryahoodii looga hayay, dhaxanta iyo qoraxda iyo qabowga lagu hayay, aynan qaxi karin, duruufo kala duwan ku noolaayeen, waayeel lahaayeen, caruur lahaayeen, haween lahaayeen, ayaa taa la baday. Runtii waa dhib weyna soo gaaray reer Gurceel, Galmudugna soo gaaray. Waxaan leenaha mar labaad, annagoo intii dhimatana u ducaynayna, intii dhaawacantana Alla uga baryana in Alla bogsiiyo, intii hantideedii burburka ku gaarana bedel khayr qabaan Alla uga baryana, intii dhibaato banaanka ku mudatana ku samra. Waa dhibna soo maray, waana laku soo duulay, dowladnimadii iyo sharcigii iyo amnigaa lagu soo duulay. Dadka geerida badana ku dhacday ama ay kala gaartay laftigoodu dadkii wiilasheenii dadka ugu qaalisanaa, bulshada ugu qaalisanaa bay ahayn, kuwii difaacayey dadka dowladnimadooda iyo amnigooda iyo sharafkooda difaacayey, iyo kuwii la soo qalday ee dadkooda lagu soo salladay ee hooyadood iyo aabbahood inay qaxiyaan oo barakiciyaan oo guryahooda dumiyaan oo dhufays ka dhigtaan lagu soo qanciyey, inta wiilasheenii ahayn. Walow xataa kuwa soo qalday wiilasheenna iyaga xataa la isticmaalayay, oon ognahay iyaga xataa la isticmaalayay. Runtii wax laga xumaaday ahayd, wax la qaadan kara ma ahayn, wax la malayn kara ma ahayn. Waxaan rabaa, waxaan wada ognahay inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya, waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta, waxaan la xiriirnay bulshada, dadka waxgaradka. Jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay u soo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caaradii ahayn. Ka baxa, ka baxa magaalada aad qabsateen oo kusoo duusheen, ka joojiya, joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka. Malihidin xaq gaar ah. Shalay sida la xusay, nimankaa wadaadada ah waxaysan Galmudug xaq ugu lahayn oo aysan reer Galmudug xaq ugu lahayn baa shalay la siiyey. Bal un ha lagu qanciyo oo mar un ha qaateen xal ummaddaa ka hareen. Markay qaateen oo kuraas u soo qoreen reero iyo dad kuraastooda soo dooro lahaa oo iyagu usoo sameeyeen oo laga aqbalay oo dad reer Galmudug lagu qanciyey inaysan dadka ku matalaya baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda aysan soo dooran, bay yidhahdeen sidaan rina maaha, waa ii dhimanta. War walaalayaal, idinma dhimana, malihidin waxaad qaadateen.
Dadka kama duwanidin. Beel magac kale lahoo aan beelahaas Galmudug ahayno ma jirto oo 12aad waa la waayey. Haddaa la yidhi bismillah, inta la raadiyey cadow Galmudug oo markii la arkay in haddii gaarigu fadhi jiray u dhaqaaqayo oo gaari dhaqaaqay, ayaa cadowgii Galmudug meeluu joogaba noxnoxsaday. Yaan isticmaalnaa ruhaadadii aawo noogu yeera, ha qoryaha lasoo gurta, wiilalaa lasoo qalday, wiilasheenii duulahana lasoo qaaday. War walaalayaalow, nabad iyo si salmiya ku sheegta waxaad qabtaan, dadkana ka daaya dhibka. Waxaan aada uga xumaa runtii, inkastoo dadka reer Galmudug dal iyo dabad ay dowladnimadooda iyo jiritaankooda ilaashadeen ay garab istaageen, gaar ahaana reer Gurceel ay runtii dowladnimada garab istaageen, si buuxdana gacan u siiyeen. Dhibaatadii ku dhacdana ay ku bedesheen oo ugu samreen inay dowladnimadooda iyo sharciyadooda iyo jiritaankooda difaacdaan. Haddana shaksiyaad reer Galmudug ah oo lunsan ama de sida ay u dhaqmayaan waxaad arkaysaan inay ku taageerayeen ama ay dhahayeen xaggay tahay, saasay tahay, iyagoo ceebta iyo been abuurka iyo waxaan jirin sheegaya. Dadka siyaasiyiinta qaarkood, dad badan siyaasiyiintu dad sharaf leh u badan yihiin, dowladnimadana waa difaaceen Galmudug, waana garab istaageen. Waxaan leenahay kuwa saa u fakeraya, waa la sheego de, waa laga hadlay, waxaa la yidhi kuwa maalina dee maalinta anugu gaariga saarana waa fiican yahay, markaana saareenna waa xun yahay, Soomaalina kusoo baranay, Galmudugna usii daranta. Marka kuwa shaksiyaadka ahaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, annagana dhaliila, na been abuura, been naga sheega, waa idiin furanta siyaasadaas kale waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa laydin bartay, dadka sii barinina. Muxuu yahay nuuca aad tihiin? Dowladnimada iyo sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaanaad wadato iyo xilaad raadinayso iyo si xunaad u fakerayso ha ku saacidin. Annagu Galmudug ma lihin, annagu Galmudug ma lihin. Annaga haddaad nala dirsan tahay, haddaad maarata na necab tahay, waa ku soo dhaweynaynaa, annagaa ogolna dhaliil masaan kuu sheegay. Laakiin Galmudug difaac, haddaad damiir leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad mustaqbal leedahay. Annagu Galmudug berri baan ka tegaynaa, waa dhimanaynaa, waa nala dooro weynayaa, waa iska daynaynaa, inta baa noo furanta. Adigu doorasho umow, dadkaagana waxa aad samaynayso wax ay berri kugu xasuustaan oo doorasho ku aan karta noqo la imow. Waa runteed walaashay Senator Jawaahir kursigay weysay, senator aheyd, senatarnima u sharaxneed, maadaama heshiiskii Soomaaliya ku heshiiso yarkaa jacburka ahaa uu sheegayey senatarada in madaxweynuhu usoo gudbiyo baarlamaanka, anaa ka tegay oo gudbi waayey. Hal shay oo qaldan igama soo gaarin. Ma iga tagtay madaxweyne? Waa kaa tegey, waa madsantay walaalkay, waa ku ammaanaya. Waxaa qaylinaya kuwa tartami waayey oon tartan usoo bandhignay oo tartami waayey. Waxaa qaylinaya kuwa yidhi anigu qabiil ima rabee, aad kursiga inta i xigtay isii. Maya, qabiilkaa kursi u doono, xataa kursiga lama dooraya, qabiilkaa u doono reerkaagii. Waxaa qaylinaya mid og inaan qabiilkiisi reerkiisi dooranayn oo ay banaanka uga samreen. Waxaas dad Markaas wuxuu leeyahay xumaan qori daba qoladiisa waddo oo Galmudug lagu gubayaba waa kuwaa rabay, waa kuwaasaa saxan u leeyahay, kuwaasaa saxan kii qori daba sidaba. Weliba waxaan ognaha gacan saddexaadaa isticmaalaysa. Anugu oday Soomaaliyeed ana ma dadka meediyaha mariya dhali shaksiga, dad shaksiyaadka tilmaama ma ahi, dadka ceebaha shaksigaa sheeg sheegana ma ihi. Inaan ku kaftamo banaanka waa suurtagal, laakiin Soomaali uma soo mariya bahalkii. Mar raba inaan hoos ugu dego. Annaga reer Galmudug la yihahdaa, taaka kamida Soomaaliya ama dowlad goboleed Soomaaliya kamida, waxaan la jecelnahay horumar, waxaan la jecelnahay wanaag, waxaan la jecelnahay, waxa aan la jecelnahay Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug noola mid yihiin. Sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed isuna jecel yihiin una fakerayaan, lakin way iska jiri kartaa hoggaan si qaldan iskaga maaragtay in wax la qaso un iskaga fakeri karaa oo si qaldan wax ka yihiin. Cidna u qaban mayno. Meeshii wax ka qabsoomeen kuwa maalin xaggay tahay dad walaalaheen inta soo bandhigaan dhahaya waxa u qabsamay doorasho xagga Galmudug. Annaga doorasho cidii u qabsoonto walaalaheen weeye, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa hambalyeyneynaa, sharaf bay noo tahay. Annagoo sanad iyo bar xafiiska joognay, maxaad doorasho qof iyo coda u keeni weyseen? Haddii maantana ku dhalilayo waa Ilahay mahadis. Ayadana waa keenaynaa, ayadana way dhacaysaa insha Allah. Walaalihii ay u qabsoontana waxaan leenahay wax badan hore hore u socda, wax unu dhaqaaqeen wakti dheer kadib. Weliba Galmudug waa dowlad curdun ah, hal teeran bay jirtay, halka teeranna waa isla ognahay, hal teeran oo un iska barwaaqaysneed u ahaa. Maantay sanad iyo bar Galmudugta cusub jirtaa. Marka sanad iyo bar haddiina la yidhi maxaa sanad iyo barkaan u keeni weyseen qof iyo cod, dowlad goboleedya walaalaheenahoo 20 iyo dhowr sano jiray laleeyahay maxaad u soo keeni weyseen? Waa Ilahay mahadiis, halkaasaan soo gaarnay, waana guul iyo sharaf. Nagu dhaliila, ayada dhaliil nooga dhiga, waa ogolna, waa qaadanaynaa. Laakiin ha noqonin maalintan kursiga aan rajo ka qabo oo anigu aan in la ii dhex xoogo ama anigu aan ku fadhiyana carrada Galmudug u fiican. Maalintan aniga rajo aan lay dooranayn ama aan arko inaan meesha aan kursi aanan ku fadhina ama aan dee cid kale isoo raratana, Galmudugaan 100 ceebood aysan lahayn u yeelaya. Ha noqon ama cadowgii kastoo arko Galmudug aan u soo raacaya, ha ku noqon siyaasi. Siyaasi taas maaha, taas siyaasi kuma tihid, dadkuna ku arag, Galmudugna waxma dhibi kartid. Taas waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid inta wax garata waxaan ka midaysannahay, inta mas-uuliyiinta ah, dad badan sharaf lahaa maanta runtii oona isku aragti siyaasad ahayn ayaa Galmudug maanta markii loo soo qaatay oo lagu soo duulay meelo kamida dowladnimadii sharciga lagu soo duulay iska rab taagay, way ku ammaanan yihiin, waxay leeyihiin nooc walbay leeyihiin. Taas runtii aad iyo aadan u ognahay, laakiin waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid aan danta guud wada ilaashano.